Wuxuu isu weydiin maxaa idin yaal? Shalay baa laga qabsaday, haweenkoodii baa jooga, jacaylkoodii baa jooga, caruurtoodii baa joogta, ganacsigoodii baa jooga, canshuur qaadayaashoodii baa jooga, unug hoosaadyadoodii unug asaasiga ahaa baa jooga, xubnahoodii iyo waxaa jooga, maxaan ku dhahay, jaaliyadoodii. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ciidan habeen laga bixiyo habeen ka maqnaa buu leeyahay, maxaa meesha ka yaal? Dadkan ula hadlayo dhan waa isagii iyagii. Alle xaaraantii bay ka tahay inaad ka dukaanka gadaya iyo kii qoriga ridayeed ka saartay aad kala garato, wax u dhexeeya ma jiro. Wayna ka ahayna way yeeli waayeen sida nimankaa Majeerteen intay is urursadaan inay hal habeen iska saaraan nimankaas, iyana way awoodaan. Labadaa wadan midun hadday yeeli waayaan oo kolkay dowladda iyo Xasan Sheekh, dowladda iyaga haysta, Xasan Sheekh markuu u yimaadana Xasan Sheekh un u sacabeeyaan, markuu yimaado Cali Dheeran Cali Dheeran u sacabeeyaan. Waan fahmi waaya, midaan fahmi waaya. Yani Xasanna inay lacag ka cunaan bay rabaan oo 10 milyan buu qaataa markastuu baxayo, 10-kaa milyan in lala dhameeyo. Nimankana show ma faramadna, iyagana waxay hayaan un in lala cuno. Xasan wuxuu wataa gaadhi unan steerinkiisu balance ahayn, habeenba reer dardaraya. Ila steerinku haddii wadada una ku toosnaan karin, maalinba dhan booga laxana qolo buu dardari. Habeen degtaasuu shil ku gala, habeenna degtaasuu shil ku gala. Gaadhigiina dhimay, keligii baa saaran, dadka oo dhan ka degtay, silac baa la baday, brake ma laha, steerinna ma laha, dhan walbuu u ordaa. Gaadhigii noocaas ahaa ee gawaadhida Masar iyo Eritrea dhex ordayay baa steerinka goosto, isagoo Etoobiya dhex taagan ma la arkay. Siyaasiyiin fara badan iyo dadka falanqeeya iyo xogaha ugu faraha badan waxay ku dul wareegayaan kabkan iyo mooraalkan iyo istiraatiijiyaddan ay nimankan la soo kaceen inay yihiin labadii dowladood oo Xasan Sheekh la dagaalamaya.
Marka ma Masar iyo Eritrea ka dhaxalaya qolada?
Masar iyo Eritrea ka dhaxalaya oo Etoobiya iyo Xasan ba inay israaciyaan raba. Masar iyo Eritrea oo Etoobiya iyo Xasan ba inay israaciyaan raba yaa Al-Shabaab ka dhaxalaya. Dhaqan ahaanna waxay u leeyihiin laba wadan oo qaswadayaal ah oo Soomaaliya taariikhdaa kusoo lahaa. Qaswadayaal markaan ka wado, dantooda qaswado uma ah, laakiin innaga danteena qaswado u yihi. Midda keli ah ee Al-Shabaabna lagaga celin karo, Itoobiyana lagaga saari karo wadanka waa midaas. Xasan ha ka noqdo go-aankii uu la qaatay Etoobiya, weliba duulaan iyo weerar ha ku qaado. Weliba hadduuna keligii weerari karin, Eritrea iyo Masar ila weerar ha dhaho. Etoobiya oo kabna luli kabna laalaadi goday ha lagu soo shubo. Xilligaas Al-Shabaabna laga qaban. Weliba lalama hadlay wax kale, xabadba lagu leeyahay jiyo unbaa la dhihi, waraa joojiyo baa la dhihi, yadaa xukunta moogta Eritrea badhew ku biir ciidanka, haba tago, ha ka samro Turki. Maxaa faa'iido Turki u hayaa? Shidaalka dhagii badanadii buu dhuuqa hayaa, khasaaraha uu nagu hayo iyo maba lays horta ma la isweydiiyey. Turki waxbuu taraan baa lalehe, muxuu inoo geystaa ma la isweydiiyey? Yaa inoo dhaama ma la isweydiiyey? Waa gafkii ugu weynaa ee dowladda Xasan Sheekh ay gashay, inay sugaantii Etoobiya lagu caydhinayay ay wiilal kurayahoo Soomaali ahoo madax fiiqfiiqanoo wixii ay u qaaday u eryato. Miyuu samaysan kara wax cantarbaqasha? Miyuu samaysan kari waaye oo kuwan u dhigma oo wixii u dhigma? Ta kale, inay dowladda Soomaaliya gudaheedii la iskagala dagaalamo waa waxyaabo aad aan uga xanuunsaday. Ciidankii yaryaraa ee tirada yaraa ee birjeex ahaa ee Buulo Xaaji tira Al-Shabaab laga dilo tiradii ugu badnayd ka dilay, moraal ay Axmed Madoobe ka haystaan bay haysteen iyo go head ka daba tag la'aana. Ma ciidan 1000 dowladood isku haystaan oo galadhe ka baxadhe galadhe ka baxadhe ka dagaalkii Canfarta waxaan soo xasuustay un tuur oo federaalku la soo hadlayo, ka soo baxa, haddana Mustafa la hadlay, hore u gala, ciidankii dhexda lagu laayay tabtii u wey farsamo.
Marka ciidanka hala fasaxaad leedahay, marka hoggaan fiican ha loo sameeyo.
War ciidanka War ciidanka ruuxan Xasan ahayn ha loo dhiibo.
hadduu leeyahay ha loo daayo, faragelinta laga daayo.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha uu dulo ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo culus ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dagaaladan ayaa waxa ay sababeen kadib markii kooxda khawaarijtaha ee afka duuban ee Shabaab ay rogaal celin sameeyeen, islamarkaana ay dib u qabsadeen deegaano horay looga xoreeyey. Barnaamijka qaybtan Barnaamijyo taxana ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijka qaybtan u horeysa waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, bal waxa u fududeeyey kooxdan khawaarijtaha inay dib u soo laabtaan oo ay deegaano hore looga xoreeyey ay dib u qabsadaan, iyo in ciidamadii dowladda ay ka baxaan deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo fashalkana dhinacuu ka socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Waa qaybta koowaad ee barnaamijyo taxanaha oo arrintan aan ku eegayno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa sababay soo rogaal celinta khawaarijta? Maxayse tahay sababta ciidamada dowladda ay uga baxayaan deegaano horey looga xoreeyay kooxdan oo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana haleeyo badan ay ku shahiideen? Rabadaan mubaarak saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Bareelka Xasan, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo dhinaca iga fadhiya ayaa barnaamijkan oo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday oo dadka Soomaaliyeed aan ka qarsoonayn barnaamijyan aan ka samaynay soo rogaal celinta kooxda Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, meelaha ugu culus ee hadda xudunta u noqotay weeye dagaaladan u dambeeyey. Madaxweynuhuna ilaa 3 jeer uu furimaha uu waxa weye safar ku tegay. Soo dhawow, bal nimankan kooxdan khawaarijta maxaa sababay inay soo rogaal celiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khawaarijta waxaa sababay inay soo rogaal celiyaan waa arrimo badan oo isa saarsaaran. Dowladaha ka mid ah.
Dowladaa ka mid ah?
Haa.
Dowlado.
Dowlado shisheeye yaa ka mid ah.
Oo qayb ka ah miya macnaha?
Qayb ka ah. Waxaa ka mid ah shacabka qabaa'ilada yaa ka mid ah, oo qabaa'ilada qaar yaa aad moodaa inay dhiig iyo dhuuxa ka noqdeen qoladani. Waxaan maqlayay nin taliya oo xalay lahaa meel ka khudbadaynayo, wuxuu yidhi Al-Shabaab way calaacaleen, waxayna yidhiheen laba magaalo, mid masaajid Cali Guduud tahay, midda kalena magac buu sheegay. Labadaa magaalo sina kagama quusan karnay dhaheen. Ee maxaa idiin yaalla?
Haddaad tihiin
Masaajid Cali Guduud.
Maxaa marka iyay la hadlaya marka?
Odaygu masaajidku la hadlaya, taliyo ciidan la hadlaya masaajid Cali Guduud wey. Wuxuu yidhi labadaa magaalo waa laga kari waaye, maxaa idin yaalla? Muxuu isu weydiin maxaa idin yaalla? Shalay baa laga qabsaday, haweenkoodii baa jooga, jacaylkoodii baa jooga, caruurtoodii baa joogta, ganacsigoodii baa jooga, canshuur qaadayaashoodii baa jooga, unug hoosaadyadoodii unug asaasiga ahaa baa jooga, xubnahoodii iyo waxaa jooga, maxaan ku dhahay, jaaliyadoodii. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ciidan habeen laga bixiyo habeen ka maqnaa buu leeyahay, maxaa meesha ka yaalla? Dadkan ula hadlayo dhan waa isagii, iyagii waa iyagii waxaan ula hadlayo dhan. Markaasuu leeyahay magaaladan maxaa idin yaalla? Intaasi waa intaasoo waxaa la yidhi dhul kuma qariye ama dal kuma qariye, dad baa ku qariya.
What?
Puntland waxaa lagula dagaalamay Daacish. Inta aan Daacish lagula dagaalamin, Daacish iyo Al-Shabaab baa Puntland isu dagaalay. Al-Shabaab baa farqa loo taagay oo buuraha Calmiskaad oo dhan hal habeen lagaga saaray. Boosaaso hal nin oo Al-Shabaabi kama qaadi kara canshuur, Daacish bay u xidhnay. Taa waxaad ka caddaynaysaa inay Daacish adag tahay labadooda markay isqabtaan. Daacish baa adag. Dowladda federaalka ayada iyo ciidankeedii iyo macuusliyadeedii iyo wixeedii oo isku duuduubanna Al-Shabaab unba fadhaqa u taagaysa. Al-Shabaabtii Daacish ka adkayd yaa dowladdii ka adkaatay. Daacishtii Al-Shabaab ka adkaatayna ciidankii Puntland baa ka adkaaday.
What?
Waa sarkal wareegsan. Marka waxaad ka qiyaas qaadan kartaa waxa meesha sababay inuu yahay uuna ciidan iyo qori kala adkaantu ahayn, inay tahay bay-ada iyo dadka iyo dhulka.
What?
Nimanka la yidhaahdo reer Puntland markay Daacish la dagaalamayeen, Daacish oo Al-Shabaab ka adkaatay, way isu raaceen, yar iyo weyn bay isu raaceen.
What?
Way la dagaalameen oo way qaxiyeen, xildahay u siibeen, hal ruuxoo biyo siiyey Daacish waayeen. Meesha intaasoo sana haysteen ay magaalooyin ka dhisteen, ay godad ka dhisteen, ay hooga ka samaysteen, ay xubnaha ka samaysteen, ay qabiilo dhani ku raaceen, dhammaan dadkii dhanba ka wada maray. Waa ta jabkooda soo dedejisay iyo inay ina badda ku daataan, ina la qaqabto. Midaas waa middaa.
What?
Tan masaajid Cali Guduudna alle xaaraantii bay ka tahay inaad ka dukaanka gadaya iyo kii qoriga ridayeed ka saartay aad kala garato. Wax u dhexeeya ma jiro, waa isku dad, waa isku dad. Intaasi waa intaa oo waa bay-ada.
What?
Mar hore waxaa sheegay dadku qabyaalad bay moodayaane, anuu qabyaalad igama ah, reer nacaybna igama ah, reeraan nici karaana maba jiro.
Hey.
Ninka ila dagaalamaya ee ila reer hebel iyo reer nacayb baad meeshaa la soo fadhidaana, Ma uu garanayo haddii xataa reer anici aanu reerkan ahaan lahaa. Ma uu garanayo, muna i weydiinin. Taas marka waxaad ka caddaynaysaa ninka ee aniga igu shaambadaynaya haddii aan run sheego in reer nacayb igu jiro, aniguna bay garanaynin ciddaan.
What?
Marka intaas waa digniin hore, laakiin reerkan degan meesha gobollada dhexe inuuna nabad rabin dhowr jeer horaan sheegay, haddana waan sheegay.
Hay. See u rabin soo kuwan dagaalamaya maaha?
Xasan Sheekh reerka uu ka dhashay weeye. Hadduu nabad rabo, laba mid unbuu yeeli lahaa.
Hay.
Laba mid unbuu yeeli lahaa ee maalinba midka u yimaada muuna u raxleeyeen.
Hay.
Waa midda koowaada, intuu toos isu wada raaco, inuu khawaarijta raaco oo khawaarijtu Meel lagu ogaado.
Hay. Oo meel lagu ogaado. Hay.
Khawaarijtuba waa wiilal Soomaaliyeede, xunbaa ka qaldane intay qaladkaa ku raacaan inay dowladda federaalka ah iyo wixii la socda iyo wixii ay farqa u taagan wadankooda wadan nabada ka dhigaan oo khawaarij haysato.
Hay.
Taalibaan oo kale ah. Waa wado oo wado rag lagu arko wey, wayna ka ahayna way yeeli waayeen. Sida nimankaa Majeerteen intay is urursadaan inay hal habeen iska saaraan nimankaas, iyana way awoodaan. Labadaa wadan midun hadday yeeli waayaan oo kolkay dowladda iyo Xasan Sheekh, dowladda iyaga haysta, Xasan Sheekh markuu u yimaadana Xasan Sheekh un u sacabeeyaan, markuu yimaado Cali Dheeran Cali Dheeran u sacabeeyaan. Waan fahmi waaya, midaan fahmi waaya. Yani Xasanna inay lacag ka cunaan bay rabaan oo 10 milyan buu qaataa markastuu baxayo, 10-kaa milyan in lala dhameeyo. Nimankana show ma faramadna, iyagana waxay hayaan un in lala cuno. Taas waa midii shacabka.
Waad.
Dowladaha ku jiraan kuri markii hore.
Dowladaha ku jira tiri, yay yihiin dowladaha ku jira Shabaab ama khawaarijta inay soo rogal celiyaan?
Si fudud baan uga jawaabay.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu ku biiray midowgii ama xulafadii anti Ethiopia ahayd ee Masar iyo Eritrea ahayd.
Hay. Hay.
Xulufadaas dab bay isla shideen, way kiciyeen waagii Lughaya laga soo horjeeday. Waxay soo saareen war-saxaafadeedyo badda cas lagu difaacayo, badda Soomaaliya lagu difaacayo, amniga Soomaaliya lagu xoojinayo, ciidamo Masaari ah, hub Masaari ah, Eritreyaan xaggan ka bood qabababax Etoobiya oo la geliyay.
Waad.
Xasan wuxuu wataa gaadhi unan steerinkiisu balance ahayn, habeenba reer dardaraya.
Hay.
Ila steerinku haddii wadada uuna ku toosnaan karin, maalinba dhan booga laxana qolo buu dardari. Habeen degtaasuu shil ku gala, habeenna degtaasuu shil ku gala.
Hay.
Gaadhigiina dhimay, keligii baa saaran, dadka oo dhan ka degtay, silac baa la baday, break ma laha, steerinna ma laha.
Hay.
Dhan walbuu u ordaa. Gaadhigii noocaas ahaa ee gawaadhida Masar iyo Eritrea dhex ordayay baa steerinka goosto, isagoo Etoobiya dhex taagan ba la arkay, firrig bartaan buu booday.
Hay.
Xasankii ku line up garaysnaa qolyahan Masar iyo Eritrea ah oo waxaa la arkay online up dabada haysta Abiye oo daba taagan. Nimankii Eritreanka iyo Masaaridii iskama fadhfadhiyayaan marka, mana dhowranayaan ciyaartaana, dhexdhexaad kama ahaanayaan.
Hay. Hay.
Taariikh ahaanna Masar waxay taageeri jirtay weligeedbaba hogaamiye kooxeedyadii iyo jabhadihii dowladdii kacaanka ay burburiyey.
Waad.
Eritreana taa beddelkeeda waa meesha keli ah ee lagu soo dhisay maxaakiimta islaamiga ahayd ee kuwii xag jirka ahaa Xasan Daahir Aweysiga lagula hadhay, ee Al-Shabaab lagu soo dhisay, ee weligeedba lagu eedeeyo meesha keliya ee Al-Shabaab ka nool yihiin inay tahay.
Hay.
Waxaa jirtay waa oo ciidamo ONLF ay ku tababaranayeen gudaha Soomaaliya. Eritrean baa tababarayay. Inta xere ee ONLF furan ee meesha uga furnayd ka badan oo xeryo ciidan ah oo lagu tababaro maxaakiimtii iyo Al-Shabaab lagu tababaro yaa ay Eritrean ku tababarayeen oo Soomaaliya u joogeen. Maxaakiimtu intii yarayda haysteen Soomaaliya, wadanka keliya 100% isu dhiibay, diyaaradihiisu maalin dhaaf uga degayeen, ee sirdoonkiisu dhex joogay, ee ciidankiisu dhex joogay, ee tababarayaal, ee direyska dhan ee ciidamada maxaakiimtu ay qabeen intiisa badan wuxuu ahaa dirays Eritrean.
Waad.
Waxaa isku xidhay oo uga dhaxaysay oo Soomaali ahaan wakiil uga ahayd marka iyada ahaa maxaakiimta iyo Soomaaliya oo dhan ONLF, ilaa ONLF baa Eritrea si toos ugu jirtay.
Waad.
Wakiilka ONLF ama safiirka ONLF, safiirka Soomaaliya iyo Eritrea, nin ONLF u ahaa oo markaa u dhexeeyay maxaakiimta iyo u kala turjumay.
Waad.
Nimankii Sheekh Shariif iyo dib u xoreynta la odhan jiray, nimankii maxaakiimta ahaa, nimanka kurtigoodba meesha ay ka duulaan ay ka kacaan Eritrea ahayd.
Waad.
Labadii wadanee noocaa ku sifaysnaa yaa maanta waxay ka baxeen Xasan garabkiisa.
Iyagoo weliba dayn ku leh.
Yay garab yihiin markaad?
Haa, labadaa nin markay garabkooda ka baxeen, waxaa dardar soo noqotay muddo la aamusnaa Al-Shabaab oo qorshihii bedelay, cadaadiskii badnaa ee dadka inay bedeleen, sakawaad iyo jinka ururintii inay bedeleen, isqarxintii iyo meel waxayntii inay bedeleen, istiraatiijiyadii macluuqadii ay ku hadli jireen ee kulkulayda adadkeyd waa la bedelay. Waa rag baa ka shaqeeyay waxan.
Marka laga reebo in Eritrea iyo Masar ay Xasan garabkiisa ka baxday, ma wax door ay labada dowladood ku yeelan karaan soo rogaal celinta khawaarijta?
Waxa ay ku yeelan karaan waxay tahay, intay maqnaadaan meel un iskama fadhiyaan.
Hay.
Go'itaankoodii iyo waxaa kulmay, go'itaankoodii iyo dardarta nimankan yaa kulmay.
Hay.
Dardarta nimankan iyo go'itaankii nimankan ay dowladda Xasan ka baxeen ay weliba dagaal ku baxeen yaa kulmay.
Hay.
Siyaasiyiin fara badan iyo dadka falanqeeya iyo xogaha ugu faraha badan waxay ku dul wareegayaan kabkan iyo mooraalkan iyo istiraatiijiyadan ay nimankan la soo kaceen inay yihiin labadii dowladood oo Xasan Sheekh la dagaalamaya.
Marka ma Masar iyo Eritrea ka dhaxalaya qolada?
Masar iyo Eritrea ka dhaxalaya oo Ethiopia iyo Xasan ba inay israaciyaan raba.
Hay.
Masar iyo Eritrea oo Ethiopia iyo Xasan ba inay israaciyaan raba yaa Al-Shabaab ka dhaxalaya.
Xasan ma fahansan yahay marka?
Hadduu fahmo hadde ma farsamo hayaa? Farsamo ma haya, bartanku ugu jiraa dhiiqo, farsamo ma hayo. Wax badan oo kale oo xogo oo afkayga aan ka yar celinayo yaa jirta.
Hay.
Xasan meeluu ka soo noqdo ma joogo, wixii ku qasbayna ma garanayo. Yani Turki baa ku qasbay dad badan dhahaa, Itoobiyana waxba uma tari karto. Kuwii wax u tari lahaana, kuwii wax u tari lahaana way u diido, way u weyday. Waxaan dhib ahayn oo Etoobiya ay u tari kartana ma jirto.
Waad hadiiba
Wuxuu yidhi xataa mar dhexdeer ahayd Sanbaloolshe loo diray meesha la yidhaahdo Addis Ababa, wuxuu dalbaday ciidan.
Ethiopian.
Ha, maadaama nimankii ay soo kaceen, soo laba kacleeyeen, wadankii la qabsan rabo, caasimadii gabadhida madaxtooyada lagu qarxinayo, in la siiyo ciidan Ethiopiana oo intaas 10,000 bay ahaydee milyuunaad ku dhow.
Ethiopian. Waad.
Ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee uu dalbaday ee noocaas ahaa, wuxuu yidhi ma hayna lacagaanu kugu siino. Masaaridu mayna dhihin lacagaanu kugu siino ciidan ma hayno, hub bay siisay, ciidan nagu soo waday. Etoobiya waxay tiri haddaan ciidan ku siin lahaa inta hadda joogta ka badan, Maraykana lacagtii wuu goostay, shilin mushahar ahna ma hayo, idinkuna waxba iguma dhaantaan, ordo ay dhaaf.
Hay.
Nimankay dabada cuskadeen ee dabadooda qabsadeen waa nimanka meeshaa taagan, iyagoo ciidankoodii mushahar ula soomada garan. Nimankii ciidankoodana mushaharka u awooday, dhaqaalahana haystay, waddanka dhanna xukumay, hub iyo hantina saa ugu waali lahaa ee noocaas ahaa way ka soo go'day. Nimankanay ku biireen. Marka nimankanay ku biireenna niman iyaguba tooda u taagla wey.
Waad.
Si kastaba ha ahaatee, labadaa tallaabo oo Xasan Sheekh isku mar ku dhacay, oo inay Eritrea iyo qoladii dabadooda ka baxaan iyo Masar, iyo inay qoladan kadaata soo karkaar celiso, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Xidhiidh weyn yaa ka dhexeeya.
Waa tahay.
Xidhiidh ka dhexeeyaana wuxuu yahay ficilada lagu yaqaano labada wadan iyo dhaqanada lagu yaqaano, oo ah dhaqan inay Soomaaliya xidhiidhkeeda hayaan qolada khawaarijta ah. Eritrea way haysaa lambaradooda, ruux ayna lambarkooda haynin oo Al-Shabaabi Soomaaliya xabad kama rido. Waayo ama xidhiidhkooda ha yareeyaan ama lacagta ha ka yargooyaan ama kolba xidhiidhkooda si uu noqdoba, waa nimankii nimanka waddanka soo geliya tababaraya ka xidhanay Xasan Aadan Xasan Daahira mooyaane, intooda kaloo dhan way hayaan lambaradooda. Maxaa diidi marka mar kastoo ay dan ka fushanayaan inay albaabka u furaan? Wax diidaya ma laha, ilan Xasan baa albaabkii ka xidhay. Masaaridaa timid meesha Eritrea lambarkeeda haysa, iyaduna way haysaa. Dhaqan ahaanna waxay u leeyihiin laba wadan oo qaswadayaal ah oo Soomaaliya taariikhdaa kusoo lahaa. Qaswadayaal markaa ka wado, dantooda qaswado uma ah, laakiin innaga danteenna qaswado u yihiin.
Arrintan marka sidee looga hortagi karaa haddii Masar iyo Eritrea ay qeyb ka yihiin ama wuxuun ama si uun saameyn ay ugu leeyihiin qoladan soo rogaal celinteeda? Arrintaas sidee looga gaashaaman karaa marka?
Anu ma barbarayo.
Hay.
Sida looga hortegi karo waa mid fudud.
Hay.
Xasan inuu haddana wiliciisa siiyo.
Hay.
Inuu tadambe ka jaro. Wax yar baa u hadhay, waxaa yare u hadhay intuu tadambe ka jaro wicis siiyo isagoo Masar iyo Eritrea isu dhiiba haddana in la arko.
Ethiopia inuu ka tago.
Weliba ficliyan Ethiopia inuu xabad ugu bilaabo, dhow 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 uu waddan ka soo saaro. Midda keli ah ee Al-Shabaabna lagaga celin karo, Itoobiyana lagaga saari karo waddanka waa midaas. Xasan ha ka noqdo go'aankii uu la qaatay Ethiopia, weliba duulaan iyo weerar ha ku qaado. Weliba hadduuna keligii weerari karin, Eritrea iyo Masar ila weerar ha dhaho. Ethiopia oo kabna luli kabna laalaadi goday ha lagu soo shubo. Xilligaas Al-Shabaabna laga qaban. Weliba lalama hadlay wax kale, xabadda laguma leeyahay. Jiyo baa la dhihi, waraa joojiyo baa la dhihi. Yadaa xukunta moogta Eritrea. Habwa badhew ku biir ciidanka. Riwaalantiin. Hawsha saasay isugu aadi marka. Xasan ma samayn karaa? Ethiopia iyo Turki ma kala reebi karaa? Ethiopia iyo Turki ma kala reebi karaa?
Laakiin Ethiopia hadduu dagaal ku bilaabana Turkigii bay
Wuu tagahayaa Turki. Haba tago, ha ka samro Turki. Maxaa faa'iido Turki u hayaa? Shidaalka dhagii baddanadii buu dhuuqa hayaa. Khasaaraha uu nagu hayo iyo maba lays horta ma la isweydiiyey. Turki waxbuu taraan baa lalehe, muxuu inoo geystaa ma la isweydiiyey? Yaa inoo dhaama ma la isweydiiyey? Wuu barbari mahaya talada.
Ah, marka Xasan hadda xagga Eritrea iyo Masar ha aado.
Wuu yaqaanaa dambe ka jaritaanke, tadamba ka jaro. Aroor uun isagoo lala yaabay. Bartaa ka booda. Marka taladaas inay wataa waana tuu ku liibaani lahaa.
Aad u mahadsantahay.
Fiiri.
Waad.
Nin baa wuxuu yidhi, anigu nafteeda uma taliyuu yidhi, laakiin talooyinka dadka kale waan asiibaa buu yidhi. Anu waddan madaxweyne kama ihi, laakiin talooyinka Xasan waan asiibaa.
Hay. Ma qaataa marka?
Aad uma u qaato.
Waxaan dhan ku weydiiyey. Ciidan baa furimaha ku sugan oo ciidankii dowladda ah. Macawisley baa jira. Wixii yani dhaliilaha waa dhankeeda. Maxaa fariinaha oo dhiirigelinaha oo ciidanka u diraysaa?
Ciidan korka laga qasahayo iyaga fariin aad u dirta waxba tari mayso.
Hay.
Ciidanka jihada kore laga qasay ciidan ku dagaalama. Soomaalidu waa dagaalyahan.
Hay.
Dadkii dagaalka ku suntanaa ee qaxa iyo qoriga iyo isbaarada iyo jinka la dhashay yaa dagaalami waaye oo cararay. Diyaaradii Turkigu maxay sawireen? 70 jeneraal oo 1 milyan oo ciidan dhex ordayso oo cararayso 30 wiil Al-Shabaab eriyeysa. Ceebaha dhacay shalay Masaajid Cali Guduud. Waxaa ciidanka didinaya waa jaha xuma, marka fulaynimo ma ah. Soo garan.
Hay.
Ciidan jihadii laga xumeeyey annagoo carari rabna iyo Ciraaq noo keeneen buu yidhi maya.
Hay. Hay. Kadib waa sii cararabiya.
Orodkaa noo hagaagay buu yidhi. Marka askari moraal buu dagaalamaa. Hadduu moraal haysto fiiri, waxay lasoo saaray ciidamo cawsley ah oo san ah, markaas waxaa la saaray heestii 77-kii. Geesiyada nacabkiyo gumaysiga u nixino. Marka heestaasi habeen dhaweyd aan ilmeyn gaadhay. Xanuunka heestaas igu qabatay iyo beesha loo isticmaalay.
Hay.
Soomaali baa lagu buunbuuninayaa macawsley ah, Soomaali kale yay u qaadaysaa xeebtii Cadale oo baddii ah yay ka dhacaysaa. Heestaasna meeshii laga qaadayay waxay ahayd Kaaramardhi iyo Jigjiga. Etoobiyaan baa lagu eriyey oo loo qaadayay. Soomaali wadaniyada isku raacsan tahay baa intii Gobyarey lagaga bilaabay, Kaaramardhi lagaga bixiyo, oo xaggana Mooyaane laga soo bixiyo, oo xaggana Fiiq agteeda laga bixiyo, oo Gandhir la geeyo, oo halka laga oo Goday sidii loogu
Laakiin kuwa masoo cadow maahan dowladnimadii iyo noloshii ummadda ka soo horjeeda.
Waa gafkii ugu weynaa ee dowladda Xasan Sheekh ay gashay, inay sugaantii Etoobiya lagu caydhinayay ay wiilal kurayahoo Soomaali ahoo madax fiiqfiiqan oo wixii ay u qaaday u eryato. Miyuu samaysan kari wax cantarbaqasha? Miyuu samaysan kari waaye oo kuwan u dhigma oo wixii u dhigma? Ta kale, inay dowladda Soomaaliya gudaheedii la iskagala dagaalamo waa waxyaabo aad aan uga xanuunsaday, aad baan uga xanuunsaday. Fiiri, sugaanta ama gobay ha ahaata ama wixii ahaata Etoobiya loo qaaday, Etoobiya ha lagu laba weeraro. Etoobiyadiibu tunka ku wataa Xasan, markaasuu heesaha naga gobonimo doonka qaadanaya. Ceebta iyo calaf la'aanta dhacday. Ciidanka maxaa loo jahawareerinaya? Ma loo qaaday hees kuwan ku socota? Ciidankii yaryaraa ee tirada yaraa ee birjeex ahaa ee Buulo Xaaji tira Al-Shabaab laga dilo tiradii ugu badnayd ka dilay, moraal ay Axmed Madoobe ka haystaan bay haysteen iyo go ahead ka daba tag la'aana. Ma ciidan 1000 dowladood isku haystaan oo galadhe ka baxadhe galadhe ka baxadhe ka dagaalkii Canfarta waxaan soo xasuustay un tuur oo federaalku la soo hadlayo, ka soo baxa, haddana Mustafa la hadlay, hore u gala, ciidankii dhexda lagu laayay tabtii u wey
Marka ciidanka hala fasaxaad leedahay, marka hoggaan fiican ha loo sameeyo.
War ciidanka War ciidanka ruuxan Xasan ahayn ha loo dhiibo.
hadduu leeyahayna ha loo daayo, faragelinta laga daayo.
Xasan
Hadda Xasan ciidan, Xasan waa madaxweyne, asagoo ciidanka hoggaan uma yahay.
Maya, dastuurka Soomaaliya soo ma taqaanin? Taliyaha guud ee xooggu waa Xasan.
Ha, laakiin de asagoo taliye, isagoo ciidan ma ahana, ciidan baa loo tababaray shaqadan.
Afrika oo dhanba, Kenyana Allah ka yeelay, waa la israaciyaa. Madaxweynaha dalka ahna taliyaha ciidanka la dhahaa.
Hadda isagu laakiin ma dagaalgeliyo ciidanku, taliyuu leeyahay dagaal gelinaya. Waa odaygii guudun isagu.
Dagaalgelinta ugu qaska badan ee aan jaha lahayn waa isaga ka timaadaa. Telefoon buu ku dagaalgeliyaa, ka baxa, gala, ka baxa.
De ciidan ba isagu ma soo noqonaysa dagaalgelin lahaa marka.
Hadde waxa qasay waa waxaas. Maxaa masaajid Cali Guduud bahashii dhigay isaga hadda habeenka dhaweyda ee caada la dhigay waxa dhigay ee
Dhiirigelin bay ahayd, ma ciidanka dhiirigelinaysa.
Dhiirigelinta mu TV kala soo hadla. Dani oo ma aragtay intuu dirays qabo difaaca ordahayo ginif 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 loo dhex ordaya macusley arki mayse. Axmedow ma aragtay intuu siidhi afuufayo galale, maxaa isaga kalifay?
Xasan waa siyaa marka.
Muxuu afuufi waayey? Maxaa difaaca seexiyey dhowr habeen? Maxaa kalifay? Ninkaas aad ugu sii fogaan maayo iyo reerkooda. Farsamo xumada ciidanka ka daaya. Ciidankan waxaan leeyahay, walaalayaal, geesiyiin baa tihiin, maydaan mudnayn in sidaa laydiin bahdilo, galaabax in laydinku sameeyo maydaan mudnayn. Intii idinka dhimatay Allah u naxariisto, shahaadadoodii bay qaateen oo daalimiin bay la dagaalamayeen. Inta dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo, farsamo xumay ku dhaawacmeen. Inta hadhayowna naftiina badbaadsada.
Waa aad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkan intaas. Ciidanka Soomaaliyeed ee cadowga khawaarijta dagaal kula jira waxaan u rajaynaynaa guul mar walba iyo in laga guuleysto qolyahan dowladnimadii iyo noloshii dadka Soomaaliyeedba, madadka Soomaaliyeedba iyo dalkiiba ku ahaa halista. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka furimaha jooga guul mar walba. Waan idinla jiraa. Guuleysta saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.